Bulshadan qoysaska ah ee u badan dadka danyarta ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen amare ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo dhul ay degan yihiin inay gebi ahaanba ka guuraan. Waxaana ay baaq u direen laamaha ay khusayso iyo wasaaradaha ku shuqul kale iyo guud ahaan madaxda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Leenahay waa maayirkii magaalada aanu leenahay, aanu shalay sacabada u tumanayna, khayryada ugu tumanay. Haddii uu maatida iyo agoonta iyo xamasta soo xasuuqa uu yidhi, awoodda Ilaahay baan sugana. Annagu kamana tagayno, kamana kacayno. Halkaa anagu xasuuq baan leena. Waxaanu haysanaa sharci ciidanku laaya, waa waxaa waa maatida hanagu xasuuqo.
Waxaanu soo qaxnoona la keenay 88-kii, maalintii dagaalku bilaabmay. Soomaad garan? Haddii lana keenay dhulkaa, kolkii lana keenay annagu halkii taandhada lanoo dhigay ninkaa loo dhigay weeyi. Soo ma garanaysid? Intaa iyo intaa halkaasaan sidaa u deganayn. Haddaan deganayn annagu, maayirkii 88-kiina dejiyey dawlad buu haadna dawlad baa tahay. Waar soo geli oo nagu qaado dooxa, dee nagu dar rasaastii. Wataa wataa, waan ka maqnaa, waan ka maqnaa ee lala dhacay ee aan ugu imid. Soo ma garanaysid? Wakaa Ilaahay baa noo dhaafiyey, teela lanooma dhiganin.
Goobtanan joogno waxaa nala soo dejiyey 1988-kii, annagoo Gebile ka soo qaxnay. Waxaana dejiyey maayar la odhan jiray Maxamed Xasan Maaful. Si sharcigaana loo dejiyey. Raggii annaga dhulkana dejiyey ee noo mitiriyey way nool yihiin, Xasan Cilmi Ceelaabaa laydhaa iyo Cabdilaahi Dheere oo wasiirkii hore waxbarashada ahaa. Wuu joogaa, wuu nool yahay. Sifo sharcigaana lagu dejiyey. Cidima lahayn, beer may ahayn, meeshaa waxay ahayd dhagaxa leh. Soo maad garan? Cid aan isku haysanno oo halkan nagu iman kartaana ma jirto. Ninka maayarka ee maanta kan yidhi waa laydin rarayaa oo jarka halkaa ku yaal baa laydin dejinayaa, daadka magaalada isugu yimaado, waxaan ka aqbalayna maaha. Carruurtayadu habeen maalin walba xabada naga dul ridi maayo, kuwiisuna ku hurdi maayaan nolol fiican.
Wakhtigaa anigu waxaan ahaa 13 jir, maantana inankaygu wuxuu gaadhay 17 jir. Cidna kamaanu qaadan, cidna maanu dimin. Waxay ahayd kayn cidla, walaa cid baa lahayd, walaa cid baa nagu soo doonataa. Maanta waxa weeyaan shalay iyadoo halkii oo aqaladiidii kuwa duma yihiin oo naan dhisan karaynin oo dadkiina dhalay aakhiro wada tegeen ayaa loolimid rasaasta.
Annaga xoog baa la noo sheegtay. Saddex qalo buula ii dhisnaa, saddexdii buulba waa layga dumiyey. Awood ma lihi, ood ma lihi, cawradayda waxa laga daawadaa debadda. Markaa maanta annagoo intaa deganayn oon beytelmee iyo buul aanu buulanno cad awoodula oo itaalbana gaadhsiin waaye, haddana waxa la gaadhay oo maayirku ku gaadhay magaalada in lana baabi'iyo oo lanoo adeegsado rasaas iyo ciidan. Annagu taa waanu diidnay, raallina kama yihin. Annaga dawladdu waxaana dejisa dawlad, iminkana waxaa haystaa waa dawlad Somaliland oon dhalan baanu annagu dhulka naalay. Maanta dawladda annaga shaarka noo xidhantay iyadaa awood iska leh, iyadaa xoog leh, xoog noo sheeganaysa. Wartiintay inta lana qaado ha lanagu geeyo dooxa.
Maayirka ninka la dhahdaba ayuu damac ka galay. Maxaan ku yidhaha, markii la degay dhulkii la degay bay dhulkan ahayd. Had ilaa laga soo bilaabo halkaa iminka ka soo bilownay iyo halkay ku dhammaatay guryaha waaweyn. Waxa weeye dee dadku xaq buu leeyahay, wuxuu qof kasta xaquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo maaha. Shalay annaka oo ka maqan baa horta sabigiiyo maantida arkaysa xabad lala dhacay. Waxyaalaha caynkaasina waa waxyaala la isku dhaco. Dowlad waxba dhisay, dowlad waxma dumiso. Waxaanu halka cabashada ka muujinaynaa, uu ogyahay Cabdiraxmaan, yani madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici, markii uu ahaa golaha deegaanka, howlahaas inay ahaayeen dhul deegaanka maxaa la dejiye bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay oon cabashada u gudbinaynaa inay ogaato Somaliland halka iyo cabashada iyo ka jirta, maxaan ku yidhi, cadaalad darrada ka jirta gobolka Awdal.
Sheegayaa halkan inta aan leekahay waan ku dhashay. Maba garanaya anuu xitaa waxaa la sheegaya carruurtan la rasaasaynayo, waxaan la sheegaya imikun wax ii soo baxoon maqlay weeyaan. Annaga meesha dawlad baana dhejisay, haddana dawlad baan hoos fadhinaa. Laakiin maayirka magaalada anuu waxaan u sheegayaa inuu qabiilaysi intuu garabka saaro uu noogu yimaado. Annagu sheegayaa cid aan uga kacaynaa meeshaasi iyo inayna jirin. Ilaahay markuu awood noo siiyana waan dhisanaynaa, cidna ugama baqanayno. Horta taa cidaan ugu habranaynaa iyadu ma jirto.
Dawladdu se iyadaa magacle, dawlad baana dejisay, iminkana dawlad baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi awoodda uu noo sheegtay. Dee Ilaahay baa isagaba ka awood weyn, awood Ilaahay baa leh, isagu awood ma leh, kama tegi karayno. Eray qabiil iyo dareeska dawladdana yuunu noo soo dhex marin. Dawladda amnigeega ha sugto, hana nabadgeliso. Hadday isaga cisaynayso oy ninka madaxda ah ee magaalada haysta cisaynayso, intay qaadato ay diiteeye iyo dadnimo waxay leedahay iyo dawladnimo waxay leedahayba dooxa ha nagu darto.
Axmed Diryaciil Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.